Liverpool oo bedelka Maxamed Saalax u calaameysatay xidig ka ciyaara horyaalka Premier League. Frank Lampard oo magacaabay hal xidig uuna doonayn inuu iibiyo waqtigiisii Chelsea. Tababaraha Arsenal oo ka warbixiyay xaaladda Saka iyo Partey kahor kulanka Champions League ee caawa. Tababaraha kooxda Manchester United oo farxad kusoo dhaweeyay xidig u ciyaara kooxdiisa. Iyo Real Madrid oo khasnadeeda u jebinaysa xidigaha Newcastle ee Bruno Guimaraes iyo Alexander Isak. Dhammaan amuurahan ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa, balse marka hore waxaa kaa codsanaya like saar muuqaalka, sina share garee si uu u gaaro saaxiibo badan una helno kuwo wanaagsan sida adigoo kale. Sidoo kale, haddii aad inagu cusub tahay, nagu soo biir oo nagala qayb qaado qurxinta muuqaalka. Haddii aad hore noo joogtana, waad ku mahadsan tahay. Hagaag. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay dooneyso saxiixa xidiga kooxda Wolves ee Pedro Neto si uu bedel ugu noqdo Maxamed Saalax. Liverpool ayaa haatanba sii ogsoon inuu Saalax ciyaarayo sanadkiisii ugu dambeeyey ee kooxda, iyada oo laga yaabo inuu aado horyaalka Sacuudiga. Klopp ayaa aaminsan inuu Pedro Neto noqon karo xidig buuxin karaya booska uu baneynayo Maxamed Saalax suuqa iibka ciyaartoyda. Sidii laga soo xigtay Football Transfer, Liverpool ayaa isku dayi doonta inay Wolves kala soo wareegto xidiga Neto. Xidiga reer Portugal ayaa ku bilowday si cajiib ah, isaga oo dhaliya hal gool, waxaana sidoo kale uu caawiye ka noqday laba kale ciyaareedkan. Laacibka Pedro Neto ayaa heshiis 2 sana ah kula jiro kooxdiisa Wolves, waxaana laga yaabaa Liverpool inay ciyaartoydaasi ay la soo wareegto. Tababarihii hore aana halyeeyga kooxda Chelsea Frank Lampard ayaa sheegay in uu la yaabay go-aankii ay maamulka kooxda ku iibiyeen xidiga Fikayo Tomori waqtigiisii hore ee kooxda Chelsea. Lampard ayaa laba jeer tababare ka noqday kooxda Chelsea, isagoo qaybtii hore si fiican uga shaqeeyay kooxda. Waayihiisii hore, Frank Lampard ayaa ku tiirsanaa xidigaha da'yarka ah ee kooxda, kana mid ahaayeen Mason Mount, Tammy Abraham, Callum Hudson-Odoi, Andreas Christensen iyo Billy Gilmour. Fikayo Tomori ayaa ka mid ahaa xidigaha da'yarka ah ee kooxda. Frank Lampard ayaana doonayay inuu sii haysto xidiga, laakiin waxa uu la yaabay in ay maamulka kooxda iska fasaxeen xidigaasi. "Haddii aad ka fikirto, aad ayaan ula yaabay," ayuu Lampard u sheegay Sky Sport. "Waxaan doonayay in xidigaha da'yarka ah ee akadeemiyadu ay sii joogaan kooxda, gaar ahaan Fikayo Tomori ayaan aad u doonayay in aan sii haysto, laakiin waxa ay maamulka kooxdu go'aansaday inay iibiyaan, ayuu hadalkiisii raaciyay Frank Lampard. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa ka warbixiyey xaaladda dhaawac ee Bukayo Saka iyo Thomas Partey kahor kulanka Champions League oo ay la ciyaari doonaan kooxda RC Lens. Labada xidig ayaa ku dhibaatoonayay dhaawacyo, iyada uu Saka ku dhaawacmay kulankii Tottenham, inkastoo uu ciyaaray mid ka mid ah labadii kulan ee ugu dambeeyey. Mikel Arteta ayaa sheegay inuu Saka soo gaaray dhaawac yar, laakiin uu diyaar u yahay inuu ciyaaro kulanka caawa ee Champions League. Arteta oo arrintaasi ka hadlayay ayaa yidhi: "Saka waa uu fiican yahay, aad ayuu uga fiican yahay sidii hore. Waxaa soo gaaray dhaawac yar, si fiican ayuu tababarka u qaatay." Dhinaca kale, Thomas Partey ayaa seegay lixdii kulan ee ugu dambeysay ee tartamada dhan ay kooxdiisu ciyaartay. Arteta oo ka hadlay xaaladda Thomas Partey ayaa yidhi: "Waxa uu sameynayaa horumar labadii toddobaad ee ugu dambeeyey. Waxa uu kooxda la tababartay 2 ilaa 3 maalin," ayuu hadalkiisii raaciyey. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa farxad kusoo dhaweeyey xidiga da-da yar ee Kobbie Mainoo oo kusoo laabtay tababarka kooxdiisa gelinkii dambe ee Isniintii shalay oo ay Red Devils isku diyaarinaysay ciyaarta caawa ee Galatasaray. 18 sano jirkan oo dhaawacmay ciyaartii Real Madrid ee saaxiibtinimo ee ka dhacday wadanka Maraykanka ayaan weli u safanin Manchester United xilciyaareedkan. Tababare Erik ten Hag oo ka hadlay qaab ciyaareedka laacibkan kulamadii saaxiibtinimo ayaa waxa uu kusoo dhaweeyey farxad, isagoo muujiyey in halbowle ay u baahnaayeen uu usoo noqday waqti ay u baahan yihiin. Kobbie Mainoo oo saddex kulan oo ciyaarihii saaxiibtinimo ah dheelay ayaa waxa uu rajeynayaa in kursiga keedka uu kusoo bilaaban doono ciyaarta caawa, inkastoo uu Ten Hag ka fikirayo in aanu khatar gelin maadaama uu muddo dheer maqnaa. Shirkii jaraa'id ee ciyaarta Galatasaray ka hor, tababare Erik ten Hag ayaa ku sheegay in uu caawa xulanayo Antony oo kusoo laabtay kooxda kadib toddobaadyo uu banaanka u joogay arrimo la xiriira dacwad ay ka gudbisay saaxiibadiisii hore. Hase yeeshee, daafaca bidix ayaa weli ay ka maqan yihiin saddexdii ciyaartooy ee Red Devils ay haysatay ee Luke Shaw, Tyrell Malacia iyo Sergio Reguilon, iyadoo xaaladda dhaawaca uu uga sii daray Lisandro Martinez oo lagu sameeyey qaliin sababaya in muddo 3 bilood uu garoomada ka maqnaado. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa qorsheynaysa inay weerar ku qaato kooxda Newcastle oo ay ka doonayso in ay hal mar kasoo wada qaadato labada ciyaartooy oo ay ku tiirsan tahay Magpies-ka ee kale ah Bruno Guimaraes oo qadka dhexe ah iyo Alexander Isak oo weerar kuga ciyaara, kuwaasi oo Arbacada habeen dambe wajahaya naadiga PSG kulan qayb ka ah tartanka Champions League. Real Madrid ayaa muddo dheer daba socotay Kylian Mbappe, ugu dambeyntii ay rajeynayaan inay si xor ah kusoo qaataan xagaaga soo socda oo uu xor ka noqonayo kooxdiisa PSG. Los Blancos oo ay weeryaano la-aan ku dhacday markii uu ka baxay Karim Benzema oo xagaagii u wareegay wadanka Sacuudiga ayaa waxay weli mudnaanta siinaysaa Mbappe. Hase yeeshee, waxaa kale oo ay diiradeedu saaran tahay Alexander Isak oo ay u arkaan weeryaan dhexe oo tooq iyo xulasho fiican u noqon karaya kooxda, kaas oo ka karab ciyaari karaya Kylian Mbappe iyo Vinicius Junior. Sida uu qoray wargeyska Defensa Central ee kasoo baxa wadanka Spain, Florentino Perez ayaa gacanyarihiisa Juni Calafat u diray Ingiriiska si uu usoo daawado ciyaarta PSG iyo Newcastle ku dhex mareysa St James Park, waxaana uu si gaar ah indhaha ugu hayn doonaa Bruno Guimaraes iyo Alexander Isak. Xidiga Brazil ee Bruno Guimaraes oo January 2022 ay Newcastle United kaga soo iibsatay Lyon lacag dhan 40 milyan oo geni ayaa waxa uu dhowaan saxiixay heshiis cusub oo lagu daray qodob dhigaya in lagu burburin karayo 100 milyan oo geni oo ay hadda doonayso Real Madrid inay bixiso.